52 sano ayaa laga joogaa yagleelidda ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidamada ugu muhiimsan kuwa qarankan Soomaaliya uu leeyahay. Maanta oo ah 22-ka Febraayo 2022 ayaa loo dabaaldegayaa 52 guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Waa cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta, kuwaasi oo ku dhex gaardinaya gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Ciidankan ayaa u dabaaldegaya markii la yagleelay oo ku beegan maanta oo kale 52 sano ka hor. Aas-aaskoodii kadib, ciidankan oo mas-uuliyaddoodu ay tahay ilaalinta xabsiyada iyo dhaqan celinta jiilka soo barbaaraya ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana iminka ciidankan soo kabanaysa cududii ay ku dhex lahaayeen ciidamada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo mas-uuliyiin kale ayaa kasoo qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay maanta xabsiga dhexe ee Muqdisho lagu dabaaldegayay sanad guurada ciidankan. Ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxa uuna ka warbixiyey ujeedka munaasabadan maanta ay u qabteen.
Halkan maanta waxaa diyaar ku ah kooxdii baanbayda ciidanka asluubta, lix hormood oo ciidanka asluubta ka tirsan iyo carruurtii ciidanka asluubta barbaari jiray ama ciyaalkii aannu ka soo aruurinay xaafadaha magaalada Xamar, kuwaasoo ahaay miciinlaawayaal aan daryeel haysan. Saakana wasiir waxaad arkaysay taliye quruxda iyo hannaanka ay hortiina la taagan yihiin.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Maxamed Cabdiraxmaan oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in marxalado kala duwan uu soo maray ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iminkana muhiim ay tahay in ay ilaaliyaan difaaca qarankooda.
Ciidanimaa nagala rabaa, dadaal ciidan baa nagala rabaa, diyaar garow baa nagala rabaa. Cadowga waa adinka arkaayo. Xogaa waxaad moodaa siyaasadda xaggeeda iyo doorashada markii loo jeestay, ayaguna waa naga soo daba jeesteen. Cadowgii dalka waa naga soo daba jeesteenoo waxaad moodaa inay shaqadoodii kordhiyeen. Innagana waxaana looga baahan yahay inaan taanada kordhinno, difaac iyaga inaan kordhinno, ilaalinta cadowga inaan kordhinno, xogtiisa raadinteeda inaan kordhinno, meel allaali iyo meeshii mataqaanaa yacni na loogu talagalay oo dhan inaan difaaca adkayno iskana ilaalinno ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay soo mareen marxalado kala duwan, shantii sane ee lasoo dhaafayna door muuqda ay ka ciyaarayeen amniga iyo ilaalinta xabsiyada dalka.
Marka waxaan leeyahay ciidamada usluubta iyo taliyaashoodaba hambalyaan idin leeyahay, waana idinku mahad celinayaa, waana idinku mahad celinayaa shantii sanoo la dhaafay lasoo dhaafay guushii aad gaarteen waa idinku hambalyeynaa. Xabsigaan saan ma ahaan jirin, ciidankan saan ma ahaan jirin. Shantii sanoo lasoo dhaafay dowladdan iyo taliyaashii iyo taliyihii hadda igu dambeeyey, taliya Mahad, waxaan ugu hambaliyeynayaa shaqadii wanaagsaneed oo uu ka qabtay ciidamada usluubta meel kastoo ay joogaan.
52 sano ayaa laga joogaa maanta markii la yagleelay ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ka mid ah afarta ciidan ee uu dalku leeyahay. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.